Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daahfuray aqoon isweydaarsiga ansixinta siyaasadda qaran ee abuurka, kaas oo diiradda saaraya tayeynta, ilaalinta iyo horumarinta nidaamka abuurka dalka. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socday hay'adaha dowladda, khuburo farsamo, xubno ka socday jaamacadaha dalka iyo hay'adaha ka shaqeeya beeraha. Aqoon isweydaarsigan ayaa muhiim u ah xoojinta siyaasadda qaran, kor u qaadista wax soo saarka beeraha, dhiirrigelinta abuur tayo leh, iyo dhismaha hannaan lagu wadaago mas'uuliyadda dowladda, hay'adaha iyo bahda beeralayda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xasan Cabdulle, ayaa xoojiyay in siyaasaddan ay qayb weyn ka tahay dadaallada wasaaradda ee lagu horumarinayo sugnaanta cuntada, sare u qaadidda wax soo saarka gudaha iyo dhiirrigelinta beeralayda Soomaaliyeed si ay u helaan abuur la hubo oo la tijaabiyey.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha November 2025, waxaa noogu qabsoomay The Villas Restaurant aqoon isweydaarsi ku saabsan siyaasadda abuurka ee qaranka, kaasoo diiradda lagu saarayay tayeynta, ilaalinta iyo horumarinta nidaamka abuurka ee dalka. Seedka marka laga hadlaayo ama dalaga, waddanka wuxuu sababi karaa, yani dhibna waa u keeni karaa, oo seed xun haddii la keeno ama dalag xun haddii la keeno, wuxuu nabaad guur ku samey karaa ama uu halayn karaa ama dhib u keensan karaa beerihii iyo areadii wax lagu beeraayay. Sababuna ku keeni karta waaye in uu areadaas haleeyo. Lakiin hadduu dalag caafimaad qaba yahay, lasoo controlay, hay-adaheena qaabilsan la socodka abuurka iyo tayadiisa sida SARIS oo kale iyo in ay soo hubiyaan, markaasoo kaleeto wuxuu tarayaa. Sidoo kaleeta seedku wuxuu backbone u yahay ama dalaga uu lafdhabar u yahay cuntada dalka. Yani haddaan seed lahaynin, food securityna ma jiro. Haddaan food security lahaynina, dignity ma jirto. Haddaan dignity aysan jirinna, dadku baahi bay u dhimanayaan. Marka aad buu u muhiimsanaa kulankeena maantay, wuxuuna ahaa kulan iska aqoon weydaarsi ah oo ay maskax shiil fara badan ay ku jirtay, dadka kasoo qayb galay oo dhanna ay ku darayeen araa'dooda validation workshopkii maanta noo socday wixii ay ka arkayaan, insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo partnerska ama hay-adaha nagala shaqeeya ama naga caawiya dalaga iyo horumarintiisa, ama technically ha noo caawiyaan ama financially ha noo caawiyaan, sida FAO oo kaleeto ama FAO. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleeto hay-ado kaleeto badan ayaa jiro oo iyakana qayb ka qaato horumarinta dalaga dalka. Aad iyo aad ayaan ayakana ugu mahad celinaya.
Aamine Cusmaan, agaasinka cilmi baarista iyo fidinta beeraha, ayaa sheegtay in qorshaha siyaasadda abuurka Soomaaliya muddo ka shaqeynaysay wasaaradda beeraha.
Siyaasadda sidoo kaleetood waxay ahmiyad siinaysaa ama la align garaysan tahay qorshaha qaran isbeddelka, National Transformation Planka, taas iyo qorshaha istaraatiijiyadda wasaaradda beeraha ee transformationka sectorka beeraha 2025-ta ilaa 2029-ka. Munaasabadan maanta waxaa iskugu wada yimiday hay-adaha kala duwan ka shaqeeya horumarinta beeraha, FAO, WFP iyo hay-ado kaleetood, SSG, jaamacadaha ka shaqeeya cilmi baarista iyo horumarinta abuurka, kambaniyada ka ganacsada abuurka iyo horumarintiisa, iyo khubaro iyo iskaashatooyin kaleetood oo ka socdo beeraha. Waxaan rajeynayaa siyaasaddan abuurka inay wax badan ka bedeli doonto qaabka horumarinta abuurka ee waddanka. Sidoo kaleetood sanadkan ugu dambeeyey wasaaradda beeraha waxay tallaabo oo xooggan oo lagu horumarinayo abuurka u qaaday, iyadoo sameysay cilmi baarisyo kala duwan, cilmi baarista suuqa, cilmi baaristii oo lagu ogaanayay isku filnaanshaha abuurka ee dalka, seed security, iyo cilmi baaris kaleetoodoo guud oo lagu ogaanayay sida uu shaqeeyo sectorka abuurka waddanka.
Ugu dambeyn, Cabdiwahaab Xaamud Axmed, wakiil ka socday Hay'adda Cuntada Adduunka, ayaa sheegay in maanta si weyn looga dooday xaqiijinta siyaasadda qaran ee abuurka Soomaaliya.
Waxaa maanta Ilaahay nagu sameeyey in siyaasadda abuurka qaran ay soo gaadho maanta meel ah in xaqiijinteedii aanu u fadhino, dhowaanna la ansixin doono, lanana faafin doono, insha Allah. Marka taasi waxay keenaysaa ama ujeeddada iyo muhiimadda ay leedahay siyaasadda Abuurka qaran waxa weeye in la helo abuuro badbaado qaba oo wanaagsan oo wax soo saar leh oo damaanad qaadi karaa in ganacsi iyo quud iyo wax soo saar iyo dhoofba geli kara in la helo. Waana siyaasadda maamulaysa in wasaaradda beeraha, SARIS iyo hay-adaha kale ku lug taliya ay waxa weeye ay caawiso, iftiimiso, kuna hagto sida ugu wanaagsan ee loo xaqiijin lahaa in la helo abuur tayo leh oo badqaba oo wax soo saarkiisuna aada u sarreeyo. Dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay, stakeholderada hay-adaha caalamiga, kuwa UN Qaramada Midoobay sida WFP iyo hay-adaha kaleba, iyo dadka beeraleyda, iskaashatooyinka, shirkadaha abuurka soo saara, dhammaantood oo ka qayb galay madashan, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku wada shaqayn doonaa inaynu siyaasadda hoggaansano kuna shaqayno dhammaan ka qaybgalayaasha iyo danayaasha kala duwan ee bahda seedka.
Shirkan ayaa 2 maalin ka socon doona magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed. Maxamed Cabdixakiim Bunka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.